Inta aan lagu soo gaarin ha lagaa boqo. Turhibuuna bihi. Irhaab maxaa waay? Cabsigelintu maxaa waay? Hadda cilmigan cusub waxaa loo bixiyey alradc, deterrence, alradc carabiga ma garanayo Soomaali wax lagu sheego. Waa cabsigelin iyo haybad abuurid. Oo masalan hadda nuclearka wax yar maahina lama isticmaalo. Maalintii Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad adduunka lagu isticmaal maahina, mar kale maynaan maqlin meel kale lagu isticmaalay. Laakiin dowladaha haysta waa laga baqayaa. Xuduudoodana looma dhowaan karo, waxooda looma dhowaan karo, alaabtooda lama taaban karo, baddooda lama taaban karo, dhulkooda shibir taako lama taaban karo, lama baxayn karo. Maalintii dhoweyd oo dagaalku halkan waan kaga hadalnay, Bakistan iyo Indiya uu ka dhex dhaxay, waxaa la isku turtuuray hubka taqliidiga ah, yaa traditionalka ah baa la isku tur, diyaarado, madaafiic, wasaar, laakiin lama adeegsan bahalka kale. Waa la kala baqayaa, waa haysataa, anna waa haystaa, ku dhifana labadeenna kii hor dhimanaya alla og. Marka kan waa kaa joogaa, marka kii hujuumka waday, weerarka waday, dib buu guranaya, ha dib buu guranaya. Ya haddii marka waxaad diyaarsataa baa lagu leeyahay, marka wax lagaaga boqo, haddii wax lagaaga boqo aad leedahay, awood lagaaga boqo aad leedahay, oo aad amarkan fulisay, oo haddaad qof muslima tahay oo madaxa oo wax fahmaya oo Ilaahay maqlaya oo kitaabkan og oo islaamka wax wuxuun ka yaqaanaa, yaa madax ma noqon kartid haddaadan wax diyaarin, maba noqon kartidba. Waa daciifa, waa in la casilaa marka kaasoo kale haddaan wax diyaarin. Ma kula tahay annaga hadda haddaan dowlad wax looga boqo nahay, Trump inuu odhan lahaa Soomaaliya waa qashin? Ma kula tahay? Ma kula tahay inuu ku dhici lahaa, afkiisu xisaabin lahaa, carabkiisu xisaabin lahaa, 10 jeer buu xisaabin lahaa inuu yidhahdo qashin, qashin waay, inuu yidhaahdo dowladi kama jirto, nidaam kama jiro, ciidan kama jiro, boolis kama jiro, waxba kama jiraan, kuwii Soomaalida ahaana hoganayaanoo aanay juuq dhihi karin, xataa war qashin ma nihin xataa ma dhihi karaan, xataa intaa kuma dhaxan, ma ku dhacan, waana gartood, masaakiin wey. Xataa quwadda hubka ah maahine oo la iskaga boqo maahine, xataa maalkiiba rootiga ay cunayaan oo kala xadayaan, oy kala xadayaan, kana kan ka kaxadaya, kana kanu ka xadaya, kana kanu ka xadaya, rootiga yar ay cunayaan isagaa usoo daadiya, usoo daadiya, rootiga usoo daadiya. Markaasaa hadli kara marka? Ma hadli. Rootigiisaa la haya, biyihiisaa la haya, hawadiisaa la haya, dhulkiisaa la haya, baddiisaa la haya, gurigiisaa la haya, caawa wuxuu cunay iyo sariirtu seexdaa la og yahay. Sida kii hadda laga soo qabtay gurigii, qurfatu noomkiisa, qolkiisa, bedroomkiisa isagoo jiibaa la soo qabtay. Kii dhinacooda ahaa muxuu ahaa, maxaa la dhahay, Venezuela ha la soo qabtay ciidan commandos lo. Dad baa waxay lahaayeen Soomaaliya annaga xataa commandos in naloo soo diro uma baahnin, xataa waryaa qolka ka soo baxa horena oo soo baxay, khalaas. Way halkaana dhimatay, fahamkiina waa dhintay, caqligiina waa naga dhintay. Marka dagaalkan waxaa ku caddaatay, dagaalkan hadda iyo axdaasta, cibrada koowaad oo ku caddaatay waxa maxaa Iiraan waxay doonto ha noqoto, ya maxaa Iiraan ilaa hadda la taagan tahay oo loo xasuuqi kari lahay, oo in atomic nuclear loo adeegsado maahan wax kale la kari lahaya, bil dhan u socda, 4 maalmoodaan kaga takhallusa alda waxay diyaarsatay waa caddahay. Tal Abiibaa soo qaraacday, Tal Abiibay garaacday. Maraakiibta waxaa soo qaraacay iyo qawaacidda meelaha uu ku leeyahay, baysaska Maraykanka soo qaraacay, baysaskii bay qaraacday. Baddii baa laga soo maray, xaggii baa laga soo maray oo diyaarado waxaa la keenay, maraakiibta diyaaradaha qaadaysay marinkii bay istaagtay Hormus. Adduunkii o dhan baa isla qayliyey, shidaalkii la waayey, 50% buu kor u kacay. Idan war wadaadkan cimaamadda lisaan moodayey maaha waaya. Marka bal aan dib isugu noqdo xaalka aan fiiriyo, yaa Waan ku soo degdegay ninkaan, waan ku soo degdegay. Ya hadda ka horaan waxaan qoray, shabashi buu ku xasuusiyaa, qiso waxaan qoray la yidhaahdo "Soomaaliya waa ku khaldannay", Soomaaliya waa ku khaldannay, oo waxay ahayd 1974-kii meelahaas. Diyaarad dalxiisa, qisada waa idinku soo koobaya, diyaaradda dalxiisa baa Jabuuti intay timi, niman Yurubiyaan ay ahaayeen, diyaarad yar, "Waxaan rabnaa hawada Soomaaliya inaan marno oo u gubno Seychelles iyo xeebaha dhinacaas, marka in idina la siiyo." Marka reject baa la soo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi, "Soo caddeeya diyaaradda yaa saaran, maxaa u socotaan, maxay yihiin, qof walba oo diyaaradda saaran muxuu yahay, rakaabka imise weeye, ya hadafku muxuu yahay, ujeeddadu maxay tahay, details soo bixiya." Detailskii bay xoogaa, dowlad Afrikaan oo yaroo xuno, wax macnaa ma leh, hawadooda 20 daqiiqaan ka gudbi karnaa iyagoon ogeyna, intaan kor u baxno ya aan iska marna leh, iyadoo two times reject la soo siiyey. Jabuuti ay ka soo baxeen, saasay u soo galeen hawadaba, raadaarka Berbere fadhiya allahda, waxaa la yidhi, "Waddo qaldan baad soo gashay, dib u noqo." Dheguhu ka cufaystay, rururuf Buulo Berde raadaar yaa kaa qabta, war dib u noqo, waad soo qaldantay, wadaqadaadaad ku socotaa, haddii aadan ku sii socotona waa lagu soo ridaya. Meel kastaa laga arkay, Buuloberdaa laga arkay, Belidoogla laga arkay, Muqdishaa laga arkay, Berbera laga arkay, intaa laga arkay raadarrawda cusub. Markuu xoogaa madax adaygay oo is yiri wax yar baaba ku haray, ka gudub Indian Ocean, 2 migaa lagaga soo kiciyey bahalkii magaca lahaa. 2 migaa waxay ka soo kacday Belidoogla, ruruf korkiisa la soo maray, ku degaa la dhahay Muqdisho airportka ku dego, midna xagguu ka maray, midna xagguu ka maray, meeshaa lagu soo dejiyey. Adi sheekada waxay ahayd marka ninkii pilotaha waa la soo qabtay, nimankii ya dadkeena waa la soo dejiyey, maxkamad baa la geeyey, xabsiyaa lagu xukumay, ganaaxaa lagu xukumay. Ya safaarad meesha markaa kuma ay lahayn, Skandinaviyaanka meelahaas ay ahaayeen, qolo yaa ganacsato Soomaaliya iyo dad baa wakiil u ahaa Sweden iyo Denmark iyo meelaha. Almuhim, sheekadii marka ninkii pilootaha ahaa oo wuxuu yidhi, markhaatiyadii maxkamadda iyo markii la keenayey, labada wiilashii bilootayaasha ahaayoo diyaaradaha waday, mid saddex xidig la'ahay, mid laba xidig la'ahay, waxay garaadahoodii meesha la soo istaageen, waxay yidhahdeen, "Annaga waxaan u malaynaynay Ruush inuu wado diyaaradahan, Soomaali aanay wadin." Marka ninkii bilootaha hadalkaas baan ka qabtay, wuxuu yidhi, "Soomaaliya waa ku soo qaldannay. We made a mistake in our calculations." Hadda allow yaa og caawa wuxuu leeyahay Trump, "I made a mistake of calculation, calculation mistake baan sameeyey." Dowladuna waa saas, waa waxay diyaarsadaan. Marka وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay, ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. Waa marka waa qaanuun waay. Qofkii niyad ay ka tahay dal inuu difaaco, niyad ay ka tahay, wuxuu ku difaaci lahaa buu diyaarsadaa. Waa hadday niyad ka tahay. Haddii kale waa been, weligaa ha ka dhegaysan ciidanaan dhis ah, waxbaan samaynaa, waxbaan yeelaa, kanaan difaaca. Hal shibir, 1 kilomitir oo dhulkiisa ama difaaci karo. He cannot do it. Waa been, because he don't want, ma rabo. Dadku waa dadki, askartu waa askarti, ya Soomaali waa Soomaali, Iiraanna waa Iiraan. Darsiga labaad ama mabda'a labaad intaana duruusta u gelin waxaa weeye ijtimaacu lkalima. Ilaahay Qur'aanka kariimkaasi waan ugu sheegay, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، تفشلوا وتذهب ريحكم. Ilaahay marka mabda'aas wuxuu akidayaa, ummad hadday ummad kale dagaal iskagala hor yimaadaan, horta sugnaada, hantaatac iyo kala qadaadasho iyo kala baalkiya lama rabo, sugnow.
Ya wasiirkii khaarijiyada oo Iiraan baa maalmihii u horreeyey dagaalka bilaabanayay shabakaadka waxaa aad ugu soo kala orday Maraykanka iyo maaragta. Marka iyagaan ka dhegaysanayna afkooda. Marka waana nin luqooyin badan ku hadla oo very qualified ah. Caraaqji Ingiriiskay ku wareysanayeen. Markaasaa la yidhi, "Haye, Maraykan baa idinku soo socdo, adduunka dhan soo socdo, wixii o dhan uu keenaya." "Let them come," buu yidhi, "let them come." Maba iska waalin. "Let them come, we are waiting." Waa thabaat, thabaat waaye. Waxay muujinaysaa sugnaan bay muujinaysaa. Ya qofka mabda'iisa uu ku sugaya. Ha yimaadaan, waan sugaynaa annaga. Okay, soo Masar soo socdo, waan sugaynaa. Wax badan ay soo wadaan, diyaarad badanaa la soo wadaa, maraakiibaa imanaysa, kulaba imana. Okay, waan sugaynaa oo dhaana ha yimaadaan, let them come. Sugnaan. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ummad aan midaysnayn guul ma gaarto, maba gaarto weligaa. Ha ka sug, ha ka sugin oo iyado isqabqabsanaysa ha ka sugin. Taas waa mabda.